Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba, halkan waxaan kusoo gudbinayaa maase ku socota ninka la yidhaho Ina Kaahin. Waxa weye, maxaa ku dhahdaayey, u qaabilsan maamulka goonigoosatada ah, maxaa ku dhahda, Somaliland la magac baxay, magaranaysaa, wakiilka arrimaha gudaha. Runtii waxa weye, maxaa ku dhahda, dhagarqabaha ah ee dadka gobolka Sool lagu laayey, ee dadkii shacabka ahaa, masaakiinta ahaa, ee magaranaysaa, dumarka iyo caruurta iyo waayeelka ahaa. Waxa weeye markii shacabkii ay tooseen, waxa weeye iyagii, maxaa ku dhahday, dembi aanay la magaranaysa, maxaa ku dhahday, dembi uga dhigay dadkii uu isagu layn jiray, waxa weye, maxaa ku dhahday, boqolaalka gaadhayey, dabadeedna dadka maatada iyo caruurta ah masaafuriyey, dabadeedna duulaan kusoo qaaday magaalada Laascaanood, oo waxa weye, maxaa ku dhahay, ilaa al'aana kula dhex jira dagaalkii kula dhex jira. Horena waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii waxa weye, maxaa ku dhahday, dagaallo hore u geystay oo dhiig badan oo hore daadiyey, runtii ahna nin coqdadaysan. Adigu maasadaad ka heli doontaan insha Allah bismillahi kariim marka idin soo gaadho. Waana tan calaamadaha yaabka leh ee caalamkan jira aan idiin caddeeye. Cawaan soo noqnoqotiyo cudurraa dadkii helay, cudurraa dadkii helay, caqligii fircoonkii ku ceeboobay dunidee, ku caasiyey raxmaankii, markuu diiday curadkii caadilkeen u soo diray, cadaab loogu goodiyey. Ruuxa caadadiisii casrigan sameeye, intuu coofka kariyee, isagoo candhuufiyo ciid laga abuuro, calaq yara ka yimiyo cimrigiisi uu tegey, caynkiisii oo kale ninka cududa sheegtee, codku baahshay inuu yahay, codku baahshay inuu yahay, codkariyo halyaydhaba, cid kastaba ka adagoo carrigan ka taliyo, cagta marin wuxuu rabo, cidu aabba yeelayn. Ilen waa cawaano, waa caadaqaato, dhiiggu cabbaayo, carruur gawrac liitiyo. Ina Kaahin waa cadow, cuqdad buu qabaayo, curadadu isagu dilay waatuu ku caydhsaday carruurtiiyo haweenkiyo ciroolaha gaboobee caalamkii ka yaabeen. Dabadeed cashiirada colaad uu ku shidayoo calooshooda quutiyo cayayaanu kaashaday. Cimriguu ku jiro iyo ciradiisa aragno, caqligiisa foorara, caynkuu ahaan jiray cishadii la dhalay iyo cunuguu ka liitaa, cishadii la dhalay iyo cunuguu ka liitaa. Caadilkii abuurtee caruuqaha jidhkiisiyo caqliga iyo maankiyo caafimaadka siiyee, ku casuumay noloshee, cishadii timaadiyo awadii la joogaba, cindigiisa maamulo ma ciseeyo boqorko, cindigiisa maamulo ma ciseeyo boqorko. Locolow raxmaanko waa kaa caddaan kibir samihii curyaansho, ka cadhooday diintii iyo camalfalkeedo, cibaadaysan maayo, ku caasiyey Ilaahay. Cise iyo dad sharaf loo ka cabsooda boqorko, caabudo raxmaankoo midnimada ku caanbaxay. Colaad buu u qaado Caad iyo Samuud iyo cawaan waaye hore jiray caynkooda oo kale, cunno raadis qaar iyo cawaan buu u urursaday, cawaan buu u urursaday. Cidna eegi maayo, ciroolaha gaboobiyo carruurtiiyo haweenkiyo maataduu ciqaabaa, cayn kastaba u dhibayaa. Kuwii caadil beenshiyo caddaankaynu eriniyo cadowguu baryaayo, cadaab duulugeediya codsi buu u dirayaa, cuuduu ka helo iyo caawimaad ka sugayaa, canaasiirtu qaataan cid kaleeta daayee naftiisu cadabayaa. Cidla buu gudaayoo cimrigiisa gaabtiyo ciradaa dushiisa, ceebeedadiisoo camo dhegala weeyaan, ceebeedadiisoo camo dhegala weeyaan. Cudurkaysa halisoo caqligiisa ruuxani haddii aanu soo celin, cibaadaysan maalmaha cimrigiisa uga hadhay, inta uu col huriyaa ama cududa sheegtaa, been calan waleeyaa, waa cishooyin koobane, waa cishooyin koobane. Haddii aanu cawaankani ceebihiisa dhayinoo icafiya dadkii odhan, camal falin wanaagoo ninku toobad soo celin, caadilkiisa tuugayn, caadilkiisa tuugayn, naartii cunaysee caasiyiinta oo idil casiisku ugu talagalay inuu kaga cadgoostiyo cadaabtuu ku tegayaa, inuu kaga cadgoostiyo cadaabtuu ku tegayaa. Wa sala Allahu caleyh wacala ali wasaxbihi wasalam. Sii gudbiya insha Allah markay idin soo gaadho oo gaadhsiiya isaga iyo inta ku hareeraysan ee la shaqaysataba. Waxa weeye cadaabtu waxa weeye way la tegayaan kuwa u shaqeeya ee uu magaranaysa, maxaa ku dha, ku ugaadhsado. Waxa weeye iyaguna way raacayaan, magacay doonaan ha lahaadeen, gobolkay doonaan ha ka soo jeedeen. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.